Waxay iiga dhigan tahay dee waa maalin wanaagsan oo waxa weeyaan waxaa laga baxayaa qolyihii odayaasha ahaa oo inta gaarka ah oo danaynaysaa jeebka ugu shubi jirtay lacagta. Annagoo markaas shacabku may arki jirin meel wax lagu dooranayo iyo ninka la doortay iyo dhegtaa un baan ka maqli jir, hebel baa la doortay oo jagadaa ku soo baxay. Maanta waxa weeye waa xorriyo shacabkii, nin kastoo qaangaara oo 18 ugu yaryahay wuu isdiiwaan gelinayaa kuu doono oo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa iyo aqoonta uu leeyahay baa lagu dooranaya, bay maanta ku dooranayaan shacabku xilligii. Markaa maanta waa isdiiwaangelintii, waxa weeyaan doorashada markii qof la gaaro sanduuqyadii, qof walbaaba kii uu isleeyahay waxbuu hogaaminayaa, waxtar buu leeyahay, uu shacabka Soomaaliyeed waxbuu u qaban karayaa, ayuu dooranayaa, xorriyaddiisa ku dooranaya. Intaas sanduuqa oo ururadu ay leeyihiin oo isdhinac yaalla ayuu.